Alla wuxuu leeyahay: "Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah." Abaalkoodu waxa weeye kuwa Ilaahay rasuulkiisa la dagaalamaya, wayascawna fi lardi fasaadan, dhulkana kaga shaqaynaya fasaad, an yuqataluu, in la laayo. Meelaha ay galeen oo dadka ay ku dhibayaan oo isbaarooyinka dhiganayaan oo xoolaha kaga qaadanayaan ama ay ku cabsigelinayaan, tan loogu tagalo in lagu soo laayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka cabsanno, amarkiisa fulinno, wixii naga reebay aanu ka harno. Waxaa ku jirta badbaadadeenna adduun iyo aakhiraba. Masaalixda waaweyn ee shareecadeennu ay la timid waxaa ka mid ah ilaalinta waddooyinka iyo hagaajintooda. Waddooyinku waa waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid yihiin, masaalixda ugu muhiimsan ee dadku ay ugu baahan yihiin adduunyadooda. Weliba xilligan hadda la joogo waxay ka mid noqdeen daruuraadka nolosha. Waagii hore haddii meel qof maro un inta laga bannaysto dadka iyo gaadiidku ay mari jireen. Hadda maya, de waxaa loo baahan yahay waddooyin aad u waaweyn oo ay khasbayso nolosha ay hadda noloshu meesha ay marayso ay khasbayso bay dadku u baahan yihiin. Adduunkuna waxa ugu horreeya uu wax ka qabtaay waa waddooyinka, waayo noloshii oo dhani waxay noqotay waddo bay noqotay. Hadduu dadku waddo haystaan waa noolaanaya xilliga hadda la joogo. Haddii waddo la waayana lama noolaanayo. Waddooyinku masaalixdooda maadaamay heerkaa gaarsiisan tahay inay tahay daruurad ka mida daruurooyinka nolosha dadka ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey xuquuq waajib ay tahay in loo ilaaliyo. Xuquuqda waxaa ka mid ah amniga. Waddadu waa in amni ay tahay oo dadku ay amni ku maraan. Haddii amni la waayo oo waddadu ay amnigeedu dhinto oo dadku naftooda iyo xoolahooda iyo ay amni ku waayaan, dee waxa waddo ma noqonayso, lamana marayo. Amnigeeda ugu horreeya in la ilaaliyo. Amniga waajibkaasina wuxuu saaran yahay awliyaa'u lumuurka, talada dadka ay gacanta ugu jirto oo haya ee madaxda ah. Waxaa la rabaa inay u ilaaliyaan amniga waddada. Waddadu waa inay amni ahaato, waa inaanay ka gelin wax gorgora ah amniga waddada, inay waddadu amni noqoto oo aan la cabsi gelin dadka maraya. Naftiisa waa inuusan qofku u baqin, xoolihiisa u baqaynin, sharaftiisa u baqaynin. Amni waa in lagu maraa, waana inay ilaaliyaan. Ahmiyadda ay leedahay darteed baa shareecada islaamku waxay soo dejisay oo Ilaahay soo dejiyey aayada cadcad ee kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah dadka waddooyinka gala ee cabsi geliya dadka waddada maraya oo ama xoolahooda qaadanaya ama naftooda wax yeelaya, waxaa loo bixiye muxaaribiin baa loo yaqaanaa, kuwii Ilaahiy rasuulkiisa la diriirayay. Dadka waddada gala ee dadka cabsi geliya waxay shareecadu u taqaanaa almuxaaribuun, kuwii Ilaahay la dagaalamayay iyo rasuulkiisa la dagaalamayay. Waayo dadka musaafiriintaahi waa dad magan ah wey, dad iska dhibanayaalo oo hantidoodii iyo waxoodii wato wey, dad aan guryahooda joogin wey. Waa inay nafsad ahaan u degan yihiin, waddada ay marayaan waa inay amni ku haystaan. Aw yusallabu, marka la soo qaqabto kadib wey. Salbiguna waxa weeye inta la laayo in meel dadku ka arkayaan tiirar lagu xiro, dadku ay ka daawadaan si ugu cibro qaato dadka naftooda ay ku fakarayso inay waxay sameeyaan oo kale sameeyaan. Aw yunfaw min alardi, ama dhulka laga musaafiriyo oo meelaysa garanaynin loo musaafiriyo. Waad arkaysaan, waa xad adag wey. Annaguna waa iska fududaysanayna. Ma aha dowladdu inay fududaysato dadka amnigooda iyo waddooyinkooda. Cidda Khalkhal gelinaysa lama fududaysan karayo, lama fududaysan karayo. Saa darteed yaanay oday kala hadlin, yaanay cid kale kala hadlin. Qofkii inta waddo gala dad ku laaya ama xoolo ku qaata, waa inay ayagu xil gaara iska gaara, si gaara waa in loo raadsadaa. Waa faldembiyeed kale oo riwaaya kani waa maxay? Waa lagu kala guuray. Magaalooyinku iyo waxa isku xiraya waddooyinka wey, ganacsiga waxa samaynaya waddada wey. Haddii waddo la waayo oo amnigeedii la waayo, khalaas, noloshii waa joogsanaysaa wey. Qofka markaa amniga waddada dhib gelinaya oo dhibaataynayahay, waxaa weeye qof raba weeye inaan la noolaan wey, qof hunguriga dadka qabanaya wey, meeshii hunguriga ahayd waxuma soo marayeen ummadda qof qabanaya wey. Xuquuqda waxaa ka mid ah waddooyinka ay leeyihiin dhibta in laga ilaaliyo, aladaa, wax kastoo dadka dhibaya in laga suuliyo weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: actu ariiqa xaqa, waddada xaqeeda siiya. Waddada xaq bay leedahay, xaqeeda siiya. Xaqeeda maxaa ka mid ah? Qadu lbasar, qofkii waddo fadhiyaahi, dumar baa maraya, isha inuu laabo. Wa kafu ladaa, dhibkana inuu ka joogsado, inaanu qof maagin, inaanu hadal xun ku hadlin, inuusan waddadana dhib dhigin wax dadka dhiba. Walamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar waraddu salaam, salaantana inuu celiyo. Iimaanka waxaa lagu daray waddada in laga shaqeeyo, waa min aliimaan. Imaadatu lada can ariiq, waddada oo laga dhibta laga suuliyahay oo laga shaqeeyahay, iimaanka ayay ka mid tahay. Dadka hadda waddooyinka ka shaqaynaya hadday ixtisaab ku darsadaan iyo ajar malaysi, ajar bay ka helayeen iyagoo ummaddii u shaqaynaya. Hadday cibaado u niyeystaan, waxay la mid tahay salaadda iyo soonka iyo xajkay la mid tahay, waayo salaadda iyo soonka iyo xajku waa iimaan, iimaankay ka mid tahay. Waxaa kaloo iimaanka ka mid ah imaadatu lada can ariiq, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay iimaanku waa 60 iyo dhowr ama waa 70 iyo dhowr qaybood. Waxaa ka mid ah imaadatu lada can ariiq, waddada oo dhibta laga qaado oo la hagaajiyo oo laga shaqeeyo. Waddadu ama waddo yar ha noqoto ama waddo weyn ha noqotee, waddo la isticmaalayo dhani in la hagaajiyo. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegayay waxyaalaha ajarka weyn laga helay inay tahay waddadoo laga shaqeeyo. Waxaan arkay, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, nin jannada dhexdeeda ku gadgadoomahaya geed uu ka gooyey waddada dhexdeeda darteed, geed dadka dhibayey ee uu ka jaray waddada. Haddana annaga waddooyinka iyaga waxaa qabsaday geed yahuud, waxaa qabsaday dhagax aanu annagu dhignay iyo dhoobe iyo ciid. Waxaa qofkii ka qaada dee jannadu gelay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa asaadiqu almasduuqu, oo ka hagaajiya qofkii ka hagaajiya. Xaaraan waxaa ah wax dadka dhibaya in waddada la geeyo, bal waa malcuun, waa qof naxariistii Ilaahay laga dheereeyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay saddexda la lacnaday iska ilaaliya. Waa qofka u kortegaya oo saxaro ama kaadi la aadaya meesha biyuhu maraan, meesha laga cabo, ceelka iyo barkadaha iyo kanaaladooda iyo meelaha u kortegaya, waa kow. Kan labaad waxa weeye qofka waddada ku kaajaya. Qofka saddexaadna waxa qofka hooska meesha la harsado, geedka la harsado iyo derbiga la harsado iyo meesha dadku ay harsanayaan. Saddexdaa meelood xaaraan wey in lagu kaajo ama najaaso la geeyo. Waxaa la mid ah wixii la mid shareecada islaamku qawaacid bay ina siisaa, qawaacid bay wax allaala wixii la mid noqonayo dadka dhibaya, sida qashinka. Ilaa kaadida iyo saxaradu waa najaaso, waana soo urayaan, waa dhibsanayaan qof dadkii. Waxaa la mida qashin haddaa dhigtid dadka u soo uraya ama maryihii ka wasakhaynaya ama waddadii aan la mari karayn ama kaba najaasaynay, la mid wey. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salatu wasalaam iska ilaaliya labada la lacnaday. Waa labadee baa la yidhi labada la lacnaday? Waa midka u kortegaya dadka waddadooda ama meelaha ay harsadaan hooskooda. Soo maaragtay, quruxdaas baa la rabaa. Shareecada islaamku waxay ilaalinaya waa maslaxadeennii bay ilaalinaysa. Hooska meesha harsanaysid dee adiga noloshaadii wey, waddadoona noloshaadii wey. Arrinku marka hadduu sidaa yahay, dowladdana laga raba inay noo ilaaliso amnigii waddooyinka, Annagana waxaana laka rabaa inaannu ka shaqayno waddooyinka. Qof kasta gurigiisa wadda hormarta, kuwo waaweyn aan wada wadaagno waan leenahay inaannu ka shaqayno, qashinka ka gurno oo dhagaxa ka qaadno. Meesha hadda dadku ay samaynayaan, qof kasta markuu guri dhisto horta waddada ayuu dhiganayaa wax allaala wixii dhismihiisa, mitir ka tegi mayo, santi ka tegi mayo intuu lahaa. Meeshii dadka ka dhexaysayba wuxuu dhiganayaa jaygii iyo ciiddii iyo shamiitadii iyo dhagaxii buu dhiganayaa. Mar allaala markuu gurigiisa dhammaystana iyadoo tabtooda u yaallo ka tegay. Qaar kalena waaba ku soo dhowaynayaa, waddada ayuu intiisiina waa dhistay, dhowr mitiroo ka horraysana wuxuu ku goynayaa dhagax buu ku safayaa. Maxaa jira? Gawaaridan diidayaabiyo inuu igu soo dhowaato. Gaarigu dee waddada asagaa leh, adigu gurigaasaad leedahay, gurigaagayna dhisata waddadan. Marka gaarigu asagaa leh, ama soo dhowaada ama fogaadee, haddii adiga dembi kaa galo, gurigaaga u galo ama ku dhaco, dee waad kala baxaysaan oo sharci baad ku kala baxaysa. Adiga waddadan marka ma lihid, dhagaxan aad dhigaysa waa dembi. Kuwaa la lacnaday maxaa kaga duwanaanaysa dadka dhibay? Marka aanu iska gurno yaana lacnadayna waddooyinkeenna horteenna. Qof kasta gurigiisa hortiisa waa yaallaaye, ka qaado dhagaxdaa ka guro, aanu dhagaxa ka gurno oo aanu ka gurno qashinka kale, aanu ka gurno oo yaa lagu shubin. Gabdhaha ha la baro guryaha jooga ama meheradaha jooga ballaacda inay qotaan, ay isaga shubaan sida musqulaha waa la qotaa, dee ballacdana la qoto, lagu shubo qashinka, lagu shubo oo xalka lagu shubo. Yaana waddooyinka isaga daadinin, cudurro baa laga qaadaya. Dhakhaatiirtu intaa waa sheegaysa, waxay leeyihiin qashinkan iyo waxaan dee qof kastoo caqligana waa garanaya. Markay biyuhu roobku ku da'aan oo ay fadhiisato, kaneeco baa ka dhalanaysa, diqsi baa ka dhalanaya. Waxaasoo dhanna guryaha inoogu soo gelaya oo cuntadeenni bay u imaanaya oo annaga bay maryaheenni fuulayaan iyo jidhkeenni, kaneecadii baa ina cunaysa. Waxaasoo dhan baa marka baa oo dhiba baa ina gaaray. Maxaa markana la rabaa? Waxaa la rabaa inaanu waddooyinka ka shaqayno. Dowladdan waxaa laga rabaa inay dadka abaabusho oo ku shaqayso oo maalmo gaara. Hadda maalin maanta maalinkii dhawey shalay miyay ahayd markii doorashooyinka waxaa gawaaridii oo dhan waa la joojiyey, magaaladii o dhan waa joogsatay. Magaaladan saa u soo dhex maray mise sharqan male, laakiin qashin baa ka buuxay. Waxaa marka isweydiiyey, haddii maalin maalmaha ka mid a saasoo kale la yidhahda gawaaridii waa la joojiyey, wax maanta waa nadaafad bis laga shaqeeyo bis magaalada alxaaqaba, aad bay u fiicnaan lahay haddii bishiiba mar ama la joojiyo xarakada la yidhaahdo sidaa loo joojiyey, laga shaqeeyo, qashinka oo dhan laga qaado magaalada, laga aruuriyo, aad bay u fiicnaan lahay. Dadkuna waa insaanka Ilaahay subxana wa tacaala awood wuxuu siiyey iyo karaamo uusu cidna siin, wuxuu samayn karaa wax khayr macquul uu samayn karaa. Waxaan aad arkaysidoo diyaarado iyo doomo iyo maraakiib iyo waxa insaan baa sameeyey, rag baa sameeyey, annagoo kale dad baa sameeyey, annaguna qashin baanu iska qaaday la'aan. Waa waxa lala yaabo, wax lala yaabo arrinkan. Marka isaga ahi aanu wada dadaal ku wada dadaalno dhammaanteen. Qof kasta gurigiisa ka bilaabo, maanta baa ka bilow, berri baa ka bilow, xaaq bannaanka, xaaq qashinka ka gur, ku gur meel ku gur, kadibna aanu iska qaadno meelo aanu u samayno lagu gubo. Arrinkaasi waa arrin muhima wey, waddooyinkana inaanu ka shaqayno. Intaa dabadeed waxaa jira hadda loo sameeyey magaalada guddi horumarinta magaalada ay ka shaqaynayaan baa layidhi. Ilaahay ha u fududeeyo shaqadaas inay qabtaan, horumarinta magaalada ka shaqeeyaan, annaguna aanu la shaqayno. Waxaa leeyahay korontada iyo biyaha waxaa lagu daray bay ahaa $1, ka badan baa inaga baxa, ka badan ayaa inaga baxa. Halalkaa dollarna aanu bixinno. Iyagana waxaa laga rabaa, naga waxaana laga rabaa inaanu dadaalno. Qof kasta halka dollar oo biyaha ama waaba $2 bay noqonaysaa, labadaa dollar ee lagugu samaynayo noola ku shaqaynayo aanu bixinno. Iyagana waxaa looga baahan yahay in ay dadaalaan oo waxa la yidhaahdo ay ammaanada ilaaliyaan oo dad aqoon leh adeegsadaan oo waxqabad muuqda dadku ay tusaan. Hadday dadka wax la tuso horumar iyo waxqabad, way bixinayaan. $1 baa tiri ka badan bay diyaar leeyihiin oo bixinayaan, canshuuray bixiyaan, xoolay bixiyaan, badan bay bixiyaan. Haddii marka wax la qabanayo wax waa la bixinaya. Yaana marka taasna aanu bixinno oo aanu ku dadaalno inaanu bixinno, kalana shaqayno magaaladana inay magaalo qurux badan oo nadiifa ay noqoto, oo amniga ay noqoto, oo nolol ka jirto ay noqoto. Haddii amni la helo iyo nadaafad, wax kasta waa qurux badnaanay, wax kasta waa qurux badnaanay. In waddooyin dhisanno, Geeda ku beerno, magaaladii ku beerno, meel qurux badan ay noqoto. Islaanta Alla subxaana wa tacaala waa qurux badan yihi, quruxdana waa jecel yihi. Isagu inoo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal." Ilaahay waa qurux badan yihi, quruxdana waa jecel yihi. Wax kasta marka inaan qurxinno, masaajidda qurxisanno, iskoolada qurxisanno, waddooyinka qurxisanno, magaalada qurxisanno, qofku labiska iska qurxiyo si qurux badan, la qubaysto, wax badan baa waxa weeye oo qurux badan. Quruxda baa la rabaa. Noloshuna markaa waxay helaysaa sakiino iyo raacay helaysaa.